بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا ماما مليون Queen MMS oo kasoo hadlaysa magaalada Bambaasa Raaxa. Waan idin salaamay. Maalmahan waa aamusnaa, afkaa biyo iiga buuxeen. Maalmahan waa aamusnaayo, afkaa biyo iiga buuxeen. Air freshenerka aan qaato. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, asxaabtayda sharafta leh, kulligiin waxaa loo baahan yahay su-aal baa idin weydiinayaa, jawaabtana waxaa ku keenaysaan comment baa kusoo qoraysaan. Queen Kordahab African dress baan ka shidnahay, magaalada Bambaasaan ka shidnahay, gurigayga sharaftahaan ka shidnahay. Qiima dilidii qur-aankii laygu akhriyey iyo qiima dilidii laygu sameeyey labadaba waan ka warramaya. Qiima dilka iyo qur-aanku maxay kala yihiin? Qur-aanku waa kalaamka Ilaahay. Qof buka iyo qof caafimaad qababa waa lagu akriyaa, waa qur'aan. Qiima dilkuna waa qofka sharaftiisa wax looga dhacayo. Yaa sameeyey? Shaksi bini aadanaa sameeyey. Anigu markaan aadayay Nairobi uma aadin in la iqiimo dilo, in la ibahdilo, in been layga sheego, in lay xumeeyo uma aadin. Waxaan u aaday in qur-aan laygu soo akriyo. Qur-aankii waan helay. Qur-aanku waa shifaa, waa daawo kow. Laakiin bahdilidda, anigu saakaan soo galay magaaladan, bahdilka waan ka aamusa. Soomaalidu caqligiinaan waxaan rabaa inaan ogaadee, yaa aaminsan inay Maama Malyuun caqli u saaxiib tahay, geesiyo tahay, codkar tahay, dulmanayd oo anigu aan sheegtay dulmigayga? Because Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Ummadayday run sheeg, ummaddaydayna oga qaado." Anigu haddaan been sheego anay ii taallaa, laakiin anigu ummad qof muslimaan ahay. Waxaan idiin soo gudbiyey dhibaato isoo gaartay. Sow Ilaahay maadaama uu ku yidhi: "Ummadayday run sheeg, ummadaydayna run oga qaado," ku tiri, anigu run baan sheegay. Qofkii ummadda Ilaahay ah oo ummadda Nebi Maxameda oo run iiga qaatana, alxamdulilah, aayaddii buu rumeeyey. Maama Malyuun waa waalan tahay. Maama Malyuun waxaa u samaysay, waxaa u sameeyey. Anigu ma waalnayna, khalad layga galay ahayd. Waxbaan idiin kala micnaynayaahay, fura dhegihiina. Anigu hotel baan deganaa, Nairobi baan joogay, sigiskaan deganaa. Ma islahayn wax dhibaato ah baa laguu geysanaya, laakiin waxaan raadinayey bini aadanka xogtooda. Horta daciif baa tihiin, naagahana waa necib tihiin. Naagtii caqli leh inaad ku qirtaan waa waalan tahay baan raadinaya, waana idinka hela. Anigu horta ma waalni. Baraha bulshada intaan ku jirayna one word ah oo khaldan lama soo gelinin. Anigu haddaan isqaawiyo, dee anigu qaawi maxaan u aqaanaa? Muriya gacan, gabdhaha muriya gacanta ahoo cawradoodii loo jeedo baad aragtaan. Anigu waxaan qabay style. Waxaan idin raadinayay rag iyo dumarba. Anigu raggu inuu inicib yahay majoritygooda waan ogahay, because Araweelo oo aysan arkin bay saacaddan dhagax ku tuuraan. Anoo Queen Kordahabana inaysan raaxo iseexinaynin waa ogaha. Laakiin waxaan raadinayay bar dumar dhaha: "Maama Malyuun, wait a minute, maxay ku waalan tahay? Maama Malyuun seebay u waalan tahay? Maama Malyuun waxaasoo hadal ah oo ay keentay baa maanta baraha bulshada yaacaya ama guryaheenna ka soo dhex baxay, seebay u waalan tahay?" Wax dumara oo dhahaan raadinaya, majoritygiina waa idinkala ahaa. Let me tell you something. Marka ammaanu afkayga igama sokaysaan ku idhi honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha, honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha, bum haddana bum bem baa barteena baalaha la sarifayaaye. Sheekh Rusheeye markaa anigu soo arkay da uu iga yaryahay oo wiil iga yar, sharaftiisa waa u ogolaha, qaladkiisana haddaan sheego kulligiin waa ii garaabayseen.
Asaguse wuxuu ku ciyaaray sharaftaydii iyo dignity-gaygii buu ku ciyaaray. Qur-aanku igu akriyaayana waa kalaamullah. Haddaan ku caafimaadayna kalaamka Ilaahay baan ku caafimaado, asagu iigu soo dhiibay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, sharaftayda meel ba oga dhaca. Sheekh Rusheeye dadka waa dilaa. Halkaa dhuuntaabu inta igu dhegay baan weli dhiig tufaya. Khaaq markaan dhaho xinjiraan tufaya. Number one, yaanu aqoonin ceejiye in la dhaho. Sheekh Rusheeye dadka waa dilaa. Dabadayda marada haddaan ka qaado, gabdhaha aan tusayna markhaati iiga yihiin, nabad nolol aan ku noolahay ma jirto. Taasina waa labo, waa iimihiisa. Ilaa qof kastoo bini aadana, anigu Maamalyuuna waan isqaawiye, soo maha? Intayda waa rabtaan. Marka tan Sheekh Rusheeyena waa idiin sheegaya. So horta waddan western Sheekh Rusheeye ma aadi karo. He go the jail, because diinta Islaamka ma waan dadka lagu daaweyn karinin ayadoo la dilinin? Ma waan Qur-aanka dadka lagu daaweyn karinin? Aniga shiikh waxaa jira hadda ka hor Qur-aan igu soo akriyey, Sheikh Maxamed baa la dhahaa. Waxaan arkay indhaha isku qabo, wardi, Ilaahay bari, Ilaahay cidna kaama xigto. Wax badan oo iga soo baxaan arka. Sheekh Rusheeye Qur-aanka intii igu akriyaayeyna indhahaan isku qabtaa, wixii baa iga soo baxa. Ninkan madow oo anigu aan idhi sariirtu ila saarnaa, anigu been kama sheegin, waa run. Weligay waa arki jiray. Naagaha Soomaaliyeed markaan isu tagnana majority-gooda way sheegaan ninkaas, majority-goodu way sheegaan ninkaas, isagoo qaarkood ayba kuu tilmaamayaan anigu madowguba ahaaye, nin madow oo jareer jareer u eg buu ahaaye. Ayagu ay kuu sheegayaan san dheer buu lahaa, indho saas u foolxun buu lahaa, kanuu lahaa ay leeyihiin baan anigu indhahaygaa saaray. Waa xanuun dumarka Soomaaliyeed dee raggu dumarka, I think waxaan xataa madiidada la dhaho, waxaan xataa jinka la dhaho, waxaan xataa bini aadamku u arkaa. So waxaan gaaladu way aragtaa, Soomaalidu way aragtaa dadkan color kale, laakiin waali laguma sheego. Marka Sheekh Rusheeye dembigu iga galay baa waxay ahayd Maamulyihin waxay samayn jirta oo dhan waxa ka keenaya waali. No, I'm not crazy, I'm not a crazy. Kow, energy-gayga waxa soo celiyey aniga vitamin D-gaygu low buu ahaa, waa qaadan jiray, iyo B12 labadaasaan qaadan jiray. Waa googooye waayadan dambe. Waxaa iga maqan iron-kayga zero ah, waxaa iga maqanaa calcium-kayga zero ah. Shalay baan labadaba soo gata. So qofka bini aadanka ah dhakhaatiirta weydiiya, calcium-kaaga iyo iron-kaaga waa markay maqan yihiin waxaa noqonaysaa weak. Dadka depression-ka qaba waxaa ku dhaca weak, dadka anxiety-ga qaba waxaa ku dhaca weak, dadka mataqaanaa vitamin D-good markuu dhammaado waxaa ku dhaca weak. Maxaa keenaya? Jirkaaga fitamiinadiisi baa maqan. Aniga Qur-aanka laygu akhriyay keliya isagama ekaanina, waxaan isku sameeyey daawooyinkaasaan soo gata, waan cuna. Second, waa madoobaanaysaa. Qur-aan baan tegay, waa la bahalkeeyey, waa la igaraacay, waa hadlay, waxbaa jirkayga ku jiray, wayba kasoo baxeen, ba kasoo qaad. Wax kastoo caafimaada waa dareemay. At the meantime, magaalada markaan maro, qof kasta wuxuu dhaha, "Maamulin waa madoobaatay." Daawaan soo gatay la isku caddeeyo, because naagaha waddanka jooga o dhan waa iscaddeeyaan, macaa wiilashaa iscaddeeyaa la dhahaa. Hadda anigu dukaanka markaan lahaa hal wiil baan arki jiray. So aniguna dhinacaygaan ka qaatay dawadayda iscadaynta, because weligay Allahay kareemyada waa marmarsan jiray, waa iscadayn jiray, xoogaaya waa nuuri jiray, alla gabadhaas oo qurux badnaan jirtay. Dawadii baan iska daayey, dawadeydii baan soo celiyey, because waan dhalaalayaa, because Qur-aanka way ku caafimaaday. Yes, Qur-aanka waa ku caafimaaday, laakiin mental ma ahayn. Ay maanawiifto, ay Faarax inki, ay wadaad inki, ay doqon, ay bahalkii. Aniga naag Soomaaliyeed baan ahay, geesinimada gabadha Soomaali ugu geesan baan ahay. Markaas waxaa rabtaa inay qaybta waalida ii dirtaan. Nawryaara dadku rumaysto, nawryaara, because wax allaala waxaan ka hadlay waa fact, wax allaale iyo waxaan ka hadlay waa true. So in aniga dignity-gayga iyo sharaftayda lagu ciyaaro, dadna aan tooda dhowro, ma dhacayso. Qofkii u baahan dabadayda inuu sawirto siinayo oo gabara waa ku tusaya, imo anaa tusayda tusaya sida la ii garaacay, dil baa laygu yiri. Qofku markay waxaan uu hadlayo ma maqin, waa joogi. You understand, guys? Dadkee wax kusoo degi jireen awal? Anigu kollay xaadir naadir baan ahay. Markaan ooyayo waa ogaa, markaan qaylinayo waa ogaa. Maalinta maalintii ka dambaysay waan hadlay.
Waxaan arkay wax badda ku jiif, badda ka soo baxay, naqaskaa laygu celiyey, dhuuntaa laygu degay, garaac baa la yiri, waa lay garaacay, waa lay aamusiyey. Sheekh Maxamed Qur-aanka intuu igu akhriyayay oo dhan, every day haddaana arkin, every other day ama every 2 days waxbaan arki jiray. Weligay been ma sheeginin, layma dilin, Qur-aan baa laygu akhriyayay, ruqyaa lay saarayay, waa waalan tahay layma oranin. So reasonka gabadha Soomaaliyeed oo Qur-aanka lagu akriyo, intaasoo nin iyo intaasoo naagood baa baraha bulshada ku jireen, Maama Milyuun qaybta waalida Sheekh Rusheeye iila kaashaday, ma ii sheegi kartaan? Raaligelin bixi, xabad raaligeliya idima siinin. So asagaan waxaan eegayay dadka markay CIA-ga iyo dad yowgan kale markay dadka baarayaan waa loo caanadaayaa. So waxaan baaraya caqligiisa, reasonku ii lahaa Soomaali raaligeli, ma ii sheegi kartaa? Wadaadada raaligeli, maxaa wadaadada u dhima? Ayagaa cayrsanayeen, ayagaa lahaa la dilay. Anigu Kenyaan joogaa, wadaadna kama baqayo, ninna kama baqayo, samaada garanin. Bar waxaan sugaayey in uu wax garto. Sow qofku caqli hadduu leeyahay ya waxbuu qiyaasaa. Laakiin wadaad inki daa ruqyo taqaani, aniguna hadal baan aqaanaa, anigu xaqaan ka hadlaa, adiguse dadkaa dishaa. Anigu waxaan ku qaldanahay inaan isqaawiyo, adna waxaad ku qaldantahay dadka inaad dhuunta ku dhegtid oo ceejisid, dadka inaad garaacdid baa ku qaldan taha. So waxaan kuu sheegayaa, qof kasta haddii iimihiisa la qufo, qurun baa soo baxaya, ilkaha haddii la faqo huuraa soo urta. Ma fahanteen? Laakiin Maama Maliyun waa waalnay, ma waalnayn, xanuunna ma qabin, jira ma qabin. Il waa igu dhacaysaa intii naasoo qof ay eeganaysay, il waa igu dhacaysaa. Weligayna waa qurux badnaayo, waa labisin jiray oo how look like baan lahaa. Haddeeraad ilaaliyaysaan qul maasha Allah idhaha. So ma ahan qofku hadduu wax sheego in lagu qiro wax allaala waxaan sheegayo inaan waalnaa. No, intaa waxaa idinka sugaayey koomanadiinan akhriyay, maasha Allah, bismillahi raxmaan raxiim, acuudu billah, intaas baa ka taqaanaan, diinna ka taqaanaan, maasha Allah iyo alxamdulilah iyo baa taqaanaan keliya. Soo maaha? Ma waalni, mana waalan, dhibaatana ma qabinin. Waxa la igu sameeyey baan la caranayey oo la caradhabanayey oo la hadlayey oo la qaylinayey. Is a fact. Gabar yaraantii lagu soo kufsadaan ahaa. Maalintaan idiin sheegayna ballaha iga rifteen, aniguna ballaha idinka rifa. Laakiin saacaddan tirahdaan waa waalan tahay, hello, maradaas cad baan ka qabaa. Queen Kordahab baan ahay. Adduunka inta la joogo, aakhire marka la aadana Ilaahay keliyaa boqora. Laakiin waxaan idiin sheegayaa beenta laydinka gaday. No, I'm not. I'm not a crazy, I'm not a mental. Ma ihi, mana noqon. Allaale iyo waxaan samaynayana kas baan u sameeyey. Maxaa qaban, maxaa bedeli kartaa marka adigu? Kas baan waxaan samaynaya u sameeyey, ciil baan u sameeyey. Dadka aniga ila midkaa waa hore aakhira isu direen. Waxaad igu samaynaysa dadkaa ku samayseen waa hore isdileen oo isdaldaleen. Anigana Ilaahay subxaana watacaala baa i baxnaaniyey, heerkaasna idinka i gaarsiiyey. Markaasuu maanta wuxuu rabaa shiikhii Qur-aanka igu akri aan dhaho inuu waali igu qiro, oo idinkuna alxamdulilah, maasha Allah taa. Sheekh Rusheeye dadka waa dilaa, Sheekh Rusheeye dadka dilka ka daa. Waana garaacday, waana dishay, dhuuntaa igu dhegtay, waa dhiman gaaray, qiiq baa iga yeertay, markaasaa gacanta isaga fujiyey. So waxaan kuu sheegayaa, intiisaa la sheegayaa, ani tayda waa la arka. Soo ma fahminin? Qof kastow intaadaa la keenayaaye, lama kala xanaaqaan weeye. Anoo Maamalyuuna waan salaamaya. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Inta ruqyo Sheekh Rusheeye igu akriyey, inta aan YouTube-ka isaga akriyaana ka tira badan. Sidii Sheekh Maxamed sheegay baana sameeyaa, waana wardiyaa, indhahana waa isku qabsadaa, wixii igu jirana waa arkaa. Anigu maalinta isu soo jeestana alxamdulilahi rabbilcaalamiin baanahay. Waxa hadda iga maqnaa oo iwaalayo i wareerinayana waxay ahaayeen ironkaygaa low ahaa, calciumkaygaa low ahaa, vitamin D-gaygaa low ahaa, B6-kayga, B12-kaygaa low ahaa, fitaminadayda oo dhan baa hooseeyey, xataa depression ima haynin. Marka intaas waxaan idinku sheegayaa, ka naxow nafta waa Queen Kordahab baanahay. Waxaan ka hadlaayana waa fact. Laakiin in lay dhaho waa waalan tahay, no, no baan ku idhi. Walaa shisheeyaana ka yeelin, walaa mid kaloo afdheer baana ka yeelin, walaa wadaad inkii baana. Wadaadada raalligeli ayagaa kusoo yidhi, xabad idima raalligelinayo. Idinkaa ina ay raalligelisaan ay tahay. Hameenka yoomal qiyaamahana wadaad inkii oo dhan qiyaamaha idiin fadhiya. Adeer, maro diin ma noqoto. Ina camalu binniya. Ilaahayna waa u simannahay, addoommadiisaan wadannahay. Xaba layska qaadi maayo. Cirka igu soo rida haddaad soo ridi kartaan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.